Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Wararka naga soo gaaraya degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay sheegayaan in haatan uu dagaal culus ka socdo qaybo ka mid ah gudaha degmada Dayniile. Rasaas aada u xoogan ayaa hadda la maqlayaa, iyadoo muddo ku dhow nus saacna rasaastaasi la maqlayo. Warar madax bannaan oo aan helayno ayaa noo xaqiijiyey in dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar xoogan ku qaadeen gudaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Dhawaaqa rasaasta oo aada u xoogan islamarkaana ay labada dhinac isweydaarsanayaan ayaa laga maqlayaa gudaha degmada Dayniile iyo meelaha ka fogfogba. Hadda aan idinla hadlayno, magaalada Muqdisho waxay u tahay xilli saq dhexe ah oo dadka ay hurdaan, waxaana muddo ku dhow 30 daqiiqo socda dagaal aada u culus oo hubka noocyadiisa kala duwan la isku adeegsanayo. Ciidamada ammaanka ayaa la sheegay in ay iska difaaceen dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo weerar xoogan kusoo qaaday gudaha degmada Dayniile. Weerarka waxaa la sheegay in lagu bilaabay qaraxyo iyo bambaanooyin, sida warar hordhaca aan ku heleyno. Waxaa jira khasaare kala duwan oo weerar ka dhashay, inkastoo aan la xaqiijin karin maadaama ay xilli saqdhexa ay tahay. Dagaalkan caawa ka socda gudaha degmada Dayniile ayaana waxa uu kusoo beegmayaa xilli gabaldhicii galabta qarax ismiidaamin ah uu ka dhacay gudaha xerada saraakiisha oo ku taala agagaarka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Qaraxaasi ismiidaaminta ah ayaana la sheegay inuu fuliyey ruux isku soo xiray jaakada waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey, kaasi oo dhex galay goob ay fadhiyeen saraakiil, askar iyo dad shacab ah. Qaraxaasi waxaa ku geeriyooda dad badan oo isugu jiray saraakiil, shacab iyo askar, iyadoona dadka dhimashadooda la xaqiijiyay ay ka mid yihiin guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka Shabeellada Hoose, Cabdi Axmed Yuusuf oo loo yaqiinay Afar Sheegle, iyo sidoo kaleba sarkaal kale oo magaciisa lagu soo koobay Qaanso. Qaraxaasina waxaa mas-uuliyaddiisa sheegtay dhaqdhaqaaqa kooxda Al-Shabaab, iyadoo ay xusid mudan tahay in muddooyinkii ugu dambeeyey gudaha magaalada Muqdisho ay ahayd mid xasiloon, maadaama dowladda federaalku ay jidadka magaalada Muqdisho iyo sidoo kaleba bannaanka magaalada ay geysay ciidamo aada u hubeysan oo ka hortagaya falalka amni darada ah ee ka dhaca magaalada Muqdisho. Hay-adaha ammaanku weli kama aysan hadlin dagaalkan caawa ka socda gudaha degmada Dayniile. Haddaba wixii warar ee kusoo kordha waxaad kala socon doontaan barteenan VOF News.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga. Waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadley. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.